Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarta. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee wargeysyada ku qoran kubadda cagta. Fadlan daawad, intaan muuqaalka gudagelin waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay channelka soo subscribe garee, haddii hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo. Horyaalka Talyaaniga seasonkan aad ayuu u xiiso badan yahay, iyadoo aan ogeyn inay kooxo badan ku tartamayeen. Xalaytan waxaa la ciyaaray kulan kamid ah kulamada ugu xiisaha badan toddobaadkan, iyadoo ay iswajaheen kooxaha Lazio iyo Inter Milan. Lazio aan ogeyn inay form tahay, toddobaadkii lasoo dhaafana ay garaaceen kooxda Napoli. Xalayta Inter Milan ayaa gurigooda ku booqatay, weliba Olympic Stadium. Ciyaar xiiso badan ayaa ka dhacday. Simone Inzaghi kooxdiisa waxay awoodeen inay saddexda dhibic gacanta ku dhigaan. Lix gool ayaa Lazio iyo Maurizio Sarri laga kacshay xalayto. Runtii game aan inaba caadi ahayn ayay qaateen Inter Milan. Simone Inzaghi wiilashiisu tiro lix gool ayay ku dhufteen, iyadoo Hakan iyo Barella iyo Dimarco iyo Dumfries iyo Thuram iyo ay ku darsadeen goolasha, oo lix gool ayaaba la geeyay nimankii Lazio ah oo berihii u dambeeyay form ku ciyaarayay. Haatan Inter waxay ku jiraan kaalinka saddexaad ee horyaalka, iyagoo tiro 34 dhibic leh, hal kulanna gacanta ayay ku haystaan. Hogaamiyayaashu waa Atalanta oo iyaguna leh 37 dhibic, halka Napoli iyaguna ay leeyihiin 35 dhibcood. Marka Simone Inzaghi wiilashiis waxaa loo badinayaa inay horyaalkan iyagu gacanta ku dhigi karaan marka la eego awoodooda iyo sidai xalay u garaaceen Lazio, balse Atalanta iyo Napoli ayaa meesha laga saari karin oo iyaguna bandhig cajiiba ku jiro. Haddaba Talyaaniga xaaladiisa waan arki doonaa. Caawana Juve ayaa ciyaari doonta, iyagoo soo dhaweyn doona kooxda Cagliari. Juvena beryihii u dambeeyay waxaan ogeyn inaysan form fiican ku jirin. Kulankii u dambeeyayna waxay Bologna 2-2 la galeen oo gurigooda ayaa lagu ciyaaray, iyagaaba xili dambe bareejiyay. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo baxda. Barnaamijyadana kale ayaad ku maqli doontaan dhacdooyin kale ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo. Ninkii ahaa Ademola Lookman ee u ciyaarayay kooxda Atalanta runtii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta xidiga African Ballon d'Or. Ninkan xidiga Afrika ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay. Ninkan inaba caadi maahan Ademola Lookman, inkastoo ninkan beryihii u dambeeyay ee mustaqbalkiisa ciyaareed uu Ingiriiska iyo meelo kale kusoo qaatay, uu soo weeraray, haddana imaanshihiisa Talyaaniga ninkan wax wanaagsan ayay u ahayd, oo Atalanta ayuu bandhig cajiiba ninkan seasonkii lasoo dhaafay kusoo bandhigay, iyadoo aan ogeyn kooxdan inuu u qaaday koobkii ahaa final Europa League ayuu u qaaday, waatii uu Bayer Leverkusen hat-trick ka dhilay finalkii. Marka Ademola Lookman African Ballon d'Or ayuu ku guuleystay. Sidoo kalena seasonkan bandhig cajiib ayuu soo bandhigay, ayuu ku dhawaad 10 gool iyo wax ka badan ayuu ku lug leeyahay. Runtii Nigeriankan suuqa ayaa aada looga doondoonaya, oo kooxo badan oo Manchester United iyo sidoo kale Arsenal ay kamid yihiin ayaa isha ku haya, xitaa Chelsea ayaa ninkan lala xiriirinaya. Haddaba waan arki doonaa Ademola Lookman isagana waxyaabaha. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres isaguna wuxuu ku guuleystay Swedish Player of the Year, isagoo ninkan qaatay abaalmarintan. Seasonkan ayuu saftay ayuu leeyahay ninkan, 61 gool uu dhaliyay, 60 game uu saftay. Runtii season aan caadi ahayn ayuu qaatay ninkan. Isagana waxaa lala xiriirinayaa kooxo ay kamid yihiin Arsenal, Manchester United iyo Chelsea. Ninkanna suuqa soo aadan xidigaha saaran ayuu kamid yahay, weliba aad ayaa looga doondoonayaa Victor Gyökeres. Swedishkana bandhig cajiib ayuu soo bandhigayaa, sidoo kalena xagaagan season fiican ayuu ku qaadanayaa, isagoo tartamada Champions League sidoo kale horyaalka Portugiiska bandhig cajiiba ka sameynaya. Sidoo kale Kenan Yildiz ninka la yiraahdo isaguna wuxuu qaatay Golden Boy, oo Tuttosport ayaa bixisa abaalmarintan. Golden Boy ayuu ku guuleystay ninkan isagana, dahabiga sanadka. Kenan Yildiz runtii waa u qalmaa ninkan. Juvena bandhig cajiib ayuu kusoo bandhigay ninkan Turkiyaanka, waa cajiib isaguna. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah, waxaan arkayaa ninkii Ronaldo Nazario ah, xidigii hore ee kooxaha Real Madrid, Barcelona, Inter Milan, AC Milan, inuu haatan isku soo sharaxay madaxweynaha xulka qaranka Brazil. Maalin hore ayuu lahaa mar uun waa jeclaan lahaa inaan noqdo madaxweynaha xulka qaranka Brazil ama xiriirka kubadda cagta ee Brazil inaan noqdo waa jeclahay ayuu lahaa, balse haatan ninkan waa musharax, in la doorto ayaana loo badinayaa. Wuxuuna wacad ku maray in kubadda Brazil ee hoos u dhac ku yimid inuu wax ka bedeli doono. Ronaldo Nazario oo kubadda cagta inaba aan caadi ku ahayn ninkan R9 ayaa loo yaqaanaa, xidigihii ugu fiicnaa ee Brazil soo mara ayuu ka mid ahaa. Sidoo kalena wuxuu la qaaday World Cup 2002, waan ogeen in xulka qaranka Jarmalka koobkii ay ka qaadeen isagu uu ku hogaamiyey, weliba laba gool uu dhaliyay ciyaartaas. Waxyaabaha kale ee kubadda haatan laga qoray waxaa ka mid ah ninkii Harry Maguire ahaa wuxuu leeyahay waxaaba la dhacsanahay hab ciyaareedka Ruben Amorim, oo ninkan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay hab ciyaareedka uu Amorim uu ku ciyaarayo. Oo Maguire wuxuu leeyahay back three-ga waaba la dhacsanaya, oo bandhigiisa inaba caadi ma ahayn kulamadii uu back three-ga ninkan ka ciyaaray, weliba kulankii Man City bandhigan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay waa aragtaan, uu leeyahay waxaan haysanaa qaab dhismeed wanaagsan iyo sidoo kale qaab ciyaareed wanaagsan.
Taatik ahaan waa mid aad u wanaagsan, ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaan nahay, ayuu leeyahay, guuleystayaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwo cusub. Marka Maguire wuxuu leeyahay foomka uu la yimid ninka la yiraahdo Amorim aad ayaan ugu faraxsanahay, taatik ahaana waa ay qancisay, ayuu leeyahay. Ninkaana back three ayuu aad ugu soo baxayaa oo bandhig cajiib ayuu la yimid kulankii derbiga ahaa ee Manchester City. Daba daawada, waxyaabaha ayaa ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta loo qoray. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Fadlan daawada, haddii halkan ku cusub tahay channelka subscribe gare. Haddii aa hore inoola joogtana comment, like, share. Waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal laana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabaadiin.